Raadadkii ay rabeen weeraradii qaraxyadii xalay lagu qaaday hoteelada Lido Seafood iyo Beach View oo ku yaala agagaarka xeebta Lido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka muuqanaya halkii mashaqadu ay ka dhacday, waxaana halkaasi lagu arkayay hilbo googo-an, dhiig, burburka maqaayadaha iyo gawaarida qaar ee ugu dhowaa goobta oo qarxayda ay saameeyeen. Si aan wax badan uga ogaano siday halkaasi wax uga dhaceen ayaa noo suura gashay inaan gudaha u galno annagoo koox wariyaal ah hotelka Beach View oo ka mid a goobihii weerarku xalay lagu qaaday. Waxaana halkaasi noogu muuqanayay kuraasi jaban, dhiig, fooqaqa rasaasta iyo kabaha dadkii halkaasi qaarkood ay uga carareen. Inkastoo ay noo suuragelin inaan gudaha u galno halka uu weerarku ka bilowday ee makhaayadda Lido Seafood oo khasaaraha ugu badan shacabka uu ka soo gaaray, ayaa gudoomiyaha degmada Cabdicasiise Cismaan Muxudiin Cali Cariif oo halkaasi aan kula kulnay inoo sheegay in khasaaraha ugu badan weerarkii xalay uu kasoo gaaray dadka shacabka ah ee halkaasi ku shaayay. Waxauna intaa ku daray gudoomiyuhu in tirada meydadka ee saaka indhihiisa uu saaray ay ahaayeen in ka badan 10 ruux oo gudaha makhaayadda lagu toogtay, dhaawacaanu intaa ka badan yahay.
Runtii waxaa ka dhacay khasaaro dad shacab ah, masaakiin ah oo meeshaan u imaaday inay shaah doontay lagu xasuuqay. Runtii waxaan dhihi karnaa meydadka saaka aan aragnay waxay ahaayeen hooyooyin, caruur, aabbayaal, dhallinyaro, dad oo shacab caadiya ayay ahaayeen. Marka taas waxay muujinaysaa in ummaddii uun ummadda Soomaaliyeed halalaayo uun ay tahay, inay ahayn wax oo hadda ii sheeg mabda iyo midna toona ku taagan ayan ahayn. Meydkii saakay xalay baa lasoo afjaray xilligii dambe, saakay meydkii baan daadguraynay. Hadda sida arkaysaan qaraxyadii iyo baabuurtii wixii burburay baa yaalla. Shaqadii dowladda hoose shaqadan idin ka qabsan doonta insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed shacabka oo masaakiinta ah ayay raggan meesha ku xasuuqeen in cunug 2 jir ah iyo cunug 4 jir ah iyo cunug 10 jir ah iyo hooyo cunugeedii gacanta ka haysata la dilo ee la yidhahdo diin baan wadnaa. Taas Soomaali hadda inay ka baraarug baxdo oo ay ka tagtay aan aaminsannahay, maantana aysan ahayn wax hadda justification iyo laga dhigan kara aysan ahayn. Khasaaraha ilaa iyo dhowr iyo toban qof aan aragnay, dadka qaarkoodna meelo ayaa laga bixiyey anugu si rasmiya hadda, laakiin 10 way dhaafeen. Dhowr iyo toban qof ayaan meydka hore aniga saaka dul istaagay markii uu aagu baryey. Dhaawacna xalay ilaa saaka waa la daadgurinayay. Marka waxaa wax laga sheekay kara ma wax oo dad masaakiin ah oo shacab ahoo oon ciidan iyo waxaas iyo iska dhaafe aan dowlad shaqa ku lahayn.
Sidoo kale gudoomiyaha Cabdicasiis waxa uu tilmaamay in ammaanka halkii waxay ka dhaceen uu noqon doono mid aad looga taxadaro si aysan u dhicin dhacdadii xalay ka dhacday. Ammaanta u jeedinayo haydaha ammaanka ee weerarkii xalay marka laga soo tago ayaa waxa uu ku baaqay in dadaalkooda halkii kasii labalaabaan.
Waxaan leenahay dadka imaanaya, qarax wuxuu ka dhacaa adduunka ka dhacaa, meel kastuuna ka dhacaa. Isbuucyada lasoo dhaafay waan maqlayna magaalooyin la haysta, waan maqlayna qaraxyada, waan la soconaa. Marka amni darra kama jirtaan leenahay, amni darra ma ahan qarax iyo tiim idinsoo abaabulo wax samaynaya, amni darra ma ahan, waa dad. Hayadaha amnigana waxaan ugu baaqayaa inay shaqada sii labalaabaan. Mar kastana waxaan ka taxadiri doonaa insha Allahu tacaala inaysan talo kale ayan dhicin insha Allahu tacala. Waa dadaali doonaa, ilahna ka rajeyna garabkeena ku galo, ayagana oo garabkooda Alla ka baxa rajeyna insha Allah.